Dhalay anigu waa ku furaya. See lagugu amartaagleeya haddii aad waxaa ii samayn weydo waa ku furaya, adoo hal cunug, gabar mustaqbal leh, gabar meel u socota? Nimanka aan soo sheegana maku qabaan oo noocaasa. Ha ku talagelin in uu garab kugu siiyo in aad shaqaysato iyo ha isku dhalin haddaad naftaada rabta, gabar yahay. Haddii kale waxaa u diyaar garowdaa nooc min riiska ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashiin Rumi Channel oo idin leh البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantiin waxaa inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Iisoo dhawaada. Subax bay noo tahay, subax qurux badan, jawi degan, yaa weekend aada u qurux badan. Iisoo dhawaada dhammaantiinba asxaabta nagu cusub ee maaragtay nagu cusub, gabdhahan, gabdho badan nagu cusub aan ujeeda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini ismartiyeeni. Banaankaan iska fadhiyaa. Haddaa meeshaan fadhiya aad la yayaabtaan dhagaxyadan iyo adduunkani xagee maanta ka shidantahay? Maanta waxay ka shidan tahay banaanka ama daaradda gurigeyga ka shidan tahay. Asxaabteyda hore ila joogi jirtan waxaan leeyahay idinkana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo garab istaagiina. Mid la ilaawi karo maahan. Haddii aad maaragtay aad is leedahay waa lagu ilaawaya, laguma ilaawi karo. Channelka subscribe-ka noo saara, noo like garee, noona sii share garee. Sida caadada ah asxaabtaada iyo maaragtay iyo ehelkaagaba la wadaag. Haddii maaragtay aad awoodi kartid, noo share garee channelka si uu noogu socdo channelka, gabdho badan ay noogu soo biiraan. Gabdhaha iyaga wax isku ah, gabdhaha iyaga iscaawiya, iyaga isgarab istaaga, marna iyaga boolaha iska gooya oo maxaan ku rahdaa labada maxaan ku rahaa cagood baysaa iskaga jiraan, marna iyaga iskaba. Dee dumar waa isnaqaanaayo, dumar baa nahay, waa ogtihiin. Intaa markaan ka imaado, maanta waxaana hor yaalaa arrin, waxaana hor taalaa aan raba inaan ka hadlo. Gabdho waxaa jiro noloshooda markii ay fiiriyaan aad moodidba markii la guursado inay noloshooda soo afxiranto ama ay soo afjaranto, ama gabadhaas mustaqbal dambeba aysan nolosha kasii lahayn. Gabdhuhu marka labaan u kala saarayaa. Gabar iyadaa ku talagasho oo iyadaa waxay rabtaa mustaqbalkeed inuu ku ekaado guriga keliya, inay ilmo dhasho, inay ilmaha dharka u dhaqdo, ninka dharka u dhaqdo, cunto inay kariso, ilmaha inay u libisto, inay maxaan ku rahda ay gurigaas ay fadhido, ay guriga hagaajiso, ay guriga ka noqoto hooyo guriga fadhida, guriga hagaajinaysa, cunto karinaysa, oo aan lahayn maxaan ku rahdaa nolol kale aan lahayn, oo hooyo iyo hooyo waa hooyo noocaasa oo hooyadaa dooratay. Hooyana waxa weeyaan markii ay rabto inay guursato, markay guursato nafteeda markii hore hamigii ku jiray, haddii yaraanteeda uu hami ku jiray inay wax barato, haddii uu yaraanteeda hami ku jiro inay shaqaysato, haddii yaraanteeda hami uu ku jiro inay meel iska soo saarto ama ay wax qabsato, hooyadaas kartidii iyo dadnimadii iyo aqoonteedii iyo fikradeedii weli gudahay ku haysataa, ilaa xataa hadday guursato gudahay ku haysataa. Marka gabadhihii, gabarna markay gurigii timaado, hamigeeduna waxa weeyaan inay wax cunto, ee wax cabto, ilmaheeda cunto u siiso, u qadmayso, ninkeeda u qidmayso, gurigaa fadhido ayay ku faraxsan tahay ilaa intay ka dhimanayso. Aan waxbarasho iyo luuqad la barto iyo shaqo la shaqaysto iyo horumar nafeedoo la gaaro iyo wax qabso iyo oo dhan kuma jirto. Waxay iska raadhicinaysaa adigu waxba ma qabsan kartid, waxba ma yeeli kartid, waxba ma samayn kartid, wax kuu suurtagelaya ma laha, waxaa kala ogtahay ma jirto. Maxaan ku rahdaa dee waxa yani qof waxaa tahay waxba baan kala ogeyne, cuntada guriga iyo ninka iyo ilmaha u qidmeen. Gabarna de saa inii soo sheegay, hamigeediiyay la weynaatay, hamigeediiyay ku guursatay. Xataa gabdho waxaa jira oo jaaniska u waayey, ee jaaniska waayey, oo markii ay guursadeen jaanis u waayey in ay wax bartaan ama ay shaqaystaan ama ay wax qabsadaan, laakiin still maskaxda waxay ku haystaan inay gabadhii wax barato, shaqaysato. Gurigii markii markaa timaadid waa labaa soo gelaysaa. Marka inaad heshid ninku garab istaaga, ilaa waa soo guursatay, guriga aabbahay hooyadaa waa kasoo tagtay, guri islaameedoo ninaa timid, guri adiga waxaa timid lagu leeyahay adaa mas-uulka oo cuntadaada karsoo, gurigaaga hagaagsoo, biil lagu siinaayo, dee ninkaana u qidmeeyo, ilmahaaga cidda ilma Ilaahay ku siiyana dhalo. Waa kaasa laba marka soo istaagaysaa. Gabadha waa inay marna gabadha waxay helaysaa, gabadha nasiibka badan waxay helaysaa nin garab istaaga oo caawiya oo u qabta oo la booda oo la dhaco. Gabadhna waxay helaysaa nin yidhaahda, "Naa maxay tahay waxaana hamigani, waxaana samaynaysa? Waad guursatay, maxaan ku rahdaa, ilmaa dhashay, ana inaa ilma ii dhashaan rabaa, guri aad ii fadhido, ilma aad ii dhashaan rabaa." Marka gabadhii markay kusoo beegmato nin nooca u dhaqmaya oo dhahaya, "Waxna ma baran kartid, horumarna ma samayn kartid, ma shaqaysan kartid, anaa biilku siinaya, guriga ii fadhi, cuntaa ii karinaysaa," diinta maxay qabtaa marka islaamka? Diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Diinta Islaamku haddii ninka uu maalin wada shiiqaan dhegaysanaayo oo shiiqyada, maasha Allah tabaaraka Allah, Sacuudiga, yacni la oran karo waa shiiqyada waaweyn, cimarina waayo shiiqaas, idaacad baa laga dhegaysanaya. Shiiqa waxaa la weydiiyey su'aal ah: "Shiiqow, gabadha markaa la guursado oo guriga ay kuu timaado, ma la gumaysan karaa? Diinta in la gumaysto ma qabtaa?" Mayuu yidhi. Waxaysan rabin in lagu qasbo, diinta ma ogoshahay? Mayuu yidhi. In la xukumo oo lagu amartaakaleeyo oo la yidhaahdo adigu naag baa tahay, oo aayadda arrijaalu qawamuuna cala nisaa loo soo qaato, xaq miya? Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi dumarka in la dhaqaaleeyo, in warkooda la maqlo, in amarka guriga amarka lagu waxaynayo inay talo ka lahaadaan, in nafteeda aada qasbin waxaysan raali ka ahayn. Waxaan wuxuu yidhi socda oo la leeyahay ragga dumarka waxay doonaan ka samaysan kara, wax jira maana. Alla, qoraxdiyaa ii soo baxday, naa qurux badniya, naa qurux qoraxyaa iga gashee. Almuhiim, waxaan ka soo wadaa marka dumarka waxays iyo qofka dusa waxa isagu raali ka ahayn in lagu qasba muhiim maaha. Sheeko marka waxaa taala oo dumarkeena inta badan ay haysto oo isoo gaartay, gabadhu markay damacdo inay wax barato oo lasoo guursado oo gurigeeda ay timaado, in lagu qasbayo: "Maaya, diinta waxay qasab kaaga dhigtay inaad gurigaa fadhid, inaa aniga wax ii dhashid, inaa aniga aad warkayga maqashid, inaadan meel u dhaqaaqi karin, inaadan meel kale aad aadi karin, wax ani aan ku iraahdo maahan wax kale inaadan samayn karin," oo diintii gabadhihii been loogu sheego oo la yidhahdo diintaasaas tiri. Haddaba mid baa inii sheegaya: gabadha rabta inay wax barato oo qurbaha weli joogta ama waddankii ha joogto, oo rabta inay nafteeda horumar gaarsiiso, oo rabta inay meel iska soo saarto, uu ninku ku istaago uu yidhaahdo: "Meel uma dhaqaaqi kartid, wax ma baran kartid, maxaa u dhali weyday? Waa inaa ii dhashaa, waa inaad san walba dhashaa, waa inaad guriga ii fadhidaa, waxbarasho ma jirto, luuqad ma jirto, halkaa ii fadhi." Beri markuu sideed ama toddoba kaa dhalana adoon luuqad aqoonin, wallahi gabdheena Soomaalida in runta loo sheega ma rabaan, adoon luuqad aqoonin. Qoraxdaa weerar igu soo qaatay oo tolam raggay la jirtaa. Uu markaa uu ku yidhahdo: "Wax ma qabsan kartid, oo naa shaqo ma aadi kartid, naa ma luuqad ma baran kartid, naa wax ma qabsan kartid, naa maxaan ku rahdaa, iskuul iyo iska daa warkiisa iska daa, ii dhal, san walba inaad dhashaa, inaad dhashaa guriga lagu keenay." Wallahi inaan been inii sheegaynin, afar markuu kaa dhalo, afar, shanta iyo lixdii maxaa ku gaartaa? Afar markuu kaa galo, kaa dhalo, yaa ayuu boorsadiisa qaadanaya, wuuna kaa tegaya. Tanba adiga waa adiga, tan bilaa luuqadda waa adiga, tan ilmihii looga tegay waa adiga, tan cidlada fadhida waa adiga, tan aan meel iska soo saari karin waa adiga. Dadnimadaadii iyo noloshaadii ayaad intaba ku ciyaartay. 20 sano ama 15 sano markaad noloshaada kusoo ciyaartay, hadda kadib waxa aa qabsanaysa muxuu yahay? Intay goori goor tahay, intay goori goor tahay, haddii aad aragtid ninkan inuu waxbarashada, inaad waxbaratid, inaad banaanka u baxdo, luuqad baratid, inaad naftaada horumar gaarsiisay, hadduuba ninkan kasoo horjeedo, xaasid number one weeyaan. Waana wuxuuna rabaa inuu berito intuu labada lugood intuu ku gooyo inuu cidlo kaaga tagu rabaa. Gabadhaha marka, gabdhaha isoo weydiinaya: "Ruumiyey, inaan waxaan rabnaa aan ubadkii anagoo haysana inaan wax barano." Horta gabdhow, adoo ubadka haysto ayaa wax baran kartaa, ubadkaaga haysto ayaa wax baran kartaa. See wax u baran kartaa? Waa in aad haysatid horta ninku garab taagan, okay? Nin aad nolosha isku fahansan tihiin oo ku garab taagan oo ku caawinayo waa inaad haysato. Ama haddii aad haysan ninku garab taagan oo ku caawinaya, maxaan ku rahdaa, inta wax akhrisanaysa ilmihii kaasii haynaya, ma baran kartid, wax ma baran kartid. Waxaa kaloo oo waxbarashadu ay ku wanaagsan tahay hooyada markay wax baranayso saddexdoo sano inay dhasha kala koriso. Hadda qofka ugu badan hadduu yidhahdo bachelor baan qaadanayaa oo maaragtay, ama maxaan ku rahdaa, iska badaa bachelorka, luuqaddaan rabaa inaan barto, luuqadda waxay kugu qaadanaysaa hal sano oo isku xiga. Haddaad luuqadda aadid waa dhigan kartaa. 2 sano haddaa ku dartidna waa baran kartaa farsamo, waxay doonto ahaato, xataa caafimaadka maaragtay qayb ka mid aa baran kartaa 2 sano. 3 sano keliya marka kugu filanba noloshaada. 3 sano haddii aad ilmahaaga ugu horreeya intaad dhishid, saddexdaas sano aad isu soo xirtid, Ilaahayna aad tiraa: "Ilaahu ilmihii ila kori, ilaa xumaan umadan lahide," aad baxdid oo ma aragto aad doonatid, maxaan ku rahdaa, iskuulkaaga aadid, macadkaaga aadid, luuqadda aad baratid, kabacdina aad baratid, maxaan ku rahdaa, 3, 2 sano oo iska caafimaad ah. Gabdhaha inta badan waxaa u fiican caafimaadka inay bartaan baa u fiican, laano caafimaadka u shaqa maaragtay u fudud. Gabdhaha inay caafimaadka bartaan u shaqo fiican.
Okay, ninkii markaan kusoo istaagay ilaa wuxuu ku yidhi, ama waan ku furayaa ama waxaa baranaysaa joojinaysaa, ama furitaan baad qaadanaysaa, waan ku furayaa ama waxbaa ii dhalaysaa. Ilaa anigoo markuu ku yidhaahdo waxbaad dhalaysaa, abbow macaan, waan dhalee, anigu umulna geli maayo, umulna geli maayo, naasaha caanaha intaan ka liso oo mashiinka lagu lisayo soo qaato ayaan talaagada kuu gelinayaa. Okay, uurna ku joogi maayo, iskuulkeygaan dhiganayaa, waxbarashadeedaan wadanayaa. Ilmihii ma haysa adiga? Ilmihii ma haysa? Maya, anu ilmo kuma haynaayo, ilmaha adaa haysanaya, adaa dhalay. Maxaan ku raa ana inaa ii dhashaan rabaa. Sheeka hadda kahor gabadh baa isoo wacday. Gabadha waxay igu tiri, hooyo dhibaataysan baan ahay bay igu tiri. Bal fiiriya, ragga qaarkood baa inii sheegaya. Abay, maxaa kugu dhacay baan ku iri. Waxay tiri, waxaa igu dhacay bay tiri, hooyaan ahay, shan caruuraan haystaa bay tiri. Inay daawanayso waa laga yaabaa gabadhaas. Shanta caruura waxay tiri waa laygu qalay, shantaba waa laygu qalay tiri. Gabdhaha caruurahay u badan, gabdhahay u badan yihiin bay tiri ilmahayga, hal wiil baa ku jira tiri. Ninka waxay tiri horta markaan afar gabdhood dhalay ayuu guursaday, ila guursaday tiri. Marka horena anoo da'yar ayaa laysoo siiyey tiri. Ninka hadduu ila guursaday waxay tiri biilkeena wuuna siiyaa, alxamdulilah, dhinaca biil kuma dhib qabnay tiri, biilkeena wuuna siiyaa, gurigeena kirada wuu baxshaa. Waxay tiri shanta cunugba waa laygu qalay tiri. Cunugayga ugu dambeeya Ilaah wiil buu iiga dhigay tiri. Wiilka waa laygu qalay tiri. Khatar baan galay tiri, naftaydii khatar ayay gashay. Dhakhtaradeeduna waxay ii sheegtay mar dambe in aanan isku dhali doonin bay tiri. Ha isku dhalin haddaad naftaada rabta gabar yahay, haddii kale waxaa u diyaar garoodaa nooc min riiska ka mid ah oo ay tahay inaa adigu dhimanaysid. Waxay tiri cunuga ugu dambeeya aan ku silcay, waan ku rafaaday tiri, qalliinkiisaan ku rafaaday tiri, cunugii waa igu dhex xanuunsaday tiri. Almuhiim waxay tiri cunugii sidiyaa la iga soo saaray tiri, laano waqtigeygii la igu talgalo la qali lahaa ayaan dhammaystay bay tiri. Ninkaygaana ka mas-uulay tiri inaan dhammaysto. Sug, waa dhali kartaa, waa yeeli kartaa be. Hooyo afar caruur oo isku nuugo lagu dhalay, 12 sana gabadhaa lay qabay tiri, shan caruuraan haystaa, wax saas aday igu tiri, oo shanta caruuraba laygu qalay. Waxay tiri hadday tiri ilmihii shanaad markaan dhalay tiri ayuu wuxuu la taagayaa maalin walba, wuxuu fiirinayaa bay tiri tambooniyaasheedii iyo baalka uurka lagu qaadiyo, waxbuu la wareegayaa. Naya, uur ma leedahay? Naya, uur maxaa u yeelan weyday? Walaalo, anu dhakhtaradda waa ogtahay inay igu tiri uur ma yeelan kartide, ee uurna ha isku yeelan, ilmaha kala korsana igu tiri, waa ogtahaye, naag kalaa qabtaaye, naagta kale aa qabtid walaalo waxaa kugu dhasho. May, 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 naagta kale hal cunug may haystaa bay igu tiri mise laba cunug, ilmuhu xanuunsanaya haysataa, ma dhali karto. Hadda waayo hadday naagta kale ilmo xanuunsanaysa haysato, aniga xanuunsanaya ilmaha leegu qalqalaayo, qaliinka caadi wey, waa dhali kartaa, dhal buu igu leeyahay tiri. Saasuu ii daba taagan yahay tiri. Inaan ilmihii kala koriyo waa ii diiday, inaan maxay tiri ilmadii soo gashto waa ii diiday. Wax alaal waxaan sameeyay ma aqaani. Laakiin bal marka waxaan sheekada usoo qaatay, sheekada waxaan usoo qaatay, anigu waxaan kula talin lahaa gabadhaas, waan kula taliyay noocaasa, laakiin sheekada waxaan usoo qaatay, dumarow, naftaada adigaa iskale, naftaada adigaa iskale. Ninka intuu ku qabo adiga mas-uulkaa yahay, mas-uuliyadda uu adiga kaa saarana ma aha inuu ku yidhaahdo, ma ahan xaq uma laha inuu ku dhaho ma shaqaysan kartid, xaqan uma laha inuu ku dhaho adoo tacbaan oo aan dhali karin ayaa dhal sanad walba, xaq uma laha inuu ku dhaho. Ninkan xaq wuxuu u leeyahay inuu maradaada baxsho, inuu masruufkaaga baxsho, in aad u khidmaysid oo xaqiisa aad siisid, adigana xaqa aa ku leedahay inuu ku siiyo. War dumarow, qabitaankiian waxaan ka fahanay khalad, wallaahi qabitaankii ayaan qalad ka fahanay. Midda ugu aan marka aan gabadhaha dardaaranka siinayo waxa waaye, naftaadu adiga haddii aad rabtid inaad wax qabsatid, waxaa ogaataa ninku qaba haddii uusan ahayn yacni nimanka dumarka aan la ficiltaminin oo aan fiirinin oo iska shaqaysto ee howlahooda iska wato ee iska wanaagsan, rag wanaagsan way ku jiraan oo wanaagsan oo ku dhahaya, haye anigana waa shaqaysanaya, adna haddaa shaqaysan kartaa baayda walaal macaanta shaqayso, biilkaagana aniga guriga waa baxshaaye, laakiin haddaa leeda waa shaqaysanaya, ilmihiina aysan naga dayacmaynin, shaqayso. Yacni tafaaham, haddii aad haysatid nin ku fahmaayo oo adiga iyo ninkaaga ay isfahmaysaan oo dabeecad ahaan aad isku fahmaysaan oo isku mowqif aad tihiin oo hal meel aad wax u wadaan, yacni raggu isku mid maahan. Nin waxaa jiro reer magaal ah oo ku fahmaayo, iyo nin waxaa jiro iska reer baadiye ah oo qabdad ah oo adag, oo waxay u badan yihiin raggeena Soomaaliyeed rag adag oo maxaan ku rahdaa ku taakaleys badan oo inay kugu taakaleeyaan jecelo, inay xoog kugu isticmaalaan ku jecelo, amarkooda in la qaato jecelo, inay iyagu waxay sameeyaan ma ahane wax kale gurigaas inuusan ka soconin ogol. Marka gabdhaha noocaas, ragga noocaas qabaan, aan rabaa inaan laba iyo hal u sheego. Walaal macaanto, naftaada adigaa iskale, naftaada adigaa iskale. Hooyo Soomaali hadday dhalaysana noola ka ilmo jecel inay ilmo ka dhasho hooyo Soomaaliyeed yaa maba loo tilmaamaya inaa ilmo dhal iyo ha dhalin iyo hooyo Soomaali mise hooyo kale.
Hooyo Soomaaliyeed ilma hadday dhalayso maba loo tilmaamo manaa ilma maxaa u dhali weyda lamaba dhahaba. Iyada adduunka waxa waaye hooyooyinka ugu ilmaha jecel waa hooyooyinka Soomaaliyeed, oo jecel inay xisaabiyaan, oo hadday arkaan naag uur la birto iyadan, "Alla, inaan uur yeeshaan rabaa," baf, uur bay leedahay. Kindirfaaqa mid wada arkaysaa, "Alla, inaan gaariga ilmaha u xiisay," uur dhuc. Annaga hooyooyinka Soomaaliga iyagaaba too much u raba inay ilmo u dhalaan. Laakiin walaalay macaantooy, ma tahay gabar hami leh, gabar mustaqbal leh, gabar meel u socota? Nimanka aan soo sheegana maku qabaan oo noocaasa, ha ku talagelin in uu garab kugu siiyo in aad shaqaysato iyo inaad wax barato, li'annahu nimanka qaar waxaa jira aan ogolayn in ay gabadhu ay ka horumarto, inay gabadha ka horumarsan tahay, inay gabadha ka oqoon badan tahay, inay gabadha ka hor wax barato. War haddii hadda qurbaha aad timaadid, hooyada iyo aabbaha isla degan, aabba wuxuu ku leeyahay, "Anaa kow gaariga hor baranaya." Ma maanoo jooga adig baranaysaa? Haa, anaa hor baranayo ku leeyahay. Gaariguu baranaya, baasboorkuu qaata, waddan kalu aaday. Ilmihiyaa looga tegey iyo rafaadkii, hooyadiyaa looga tegey, adaa lagaaga tegey, barf la lugee. Tan ugu fiican, ugu fiican, baaskiil bay gadataa, baaskiilkaas ku kaxaysaa, wallahi alcadiim. Okay, adeega soo qaad, ilmihii iskool gee, dabaasha gee, xagga gee, waxba kaama gelin. Saasay taa raalliyaan ku nahay oo guryihiiyaan ku joognaa, oo waxaaba nahayba naago nimankii jecel yihiinaaba nahayba. Nimanka ninkayga waa i jecel yahay, ninkayga waa i yeelaya. War gabdhaha Soomaaliyeed, mid baa inii sheegaya aniga: ha ogolaanina dibjirnimo, ha ogolaanina amarku taaklees, ha ogolaanina. Isfahan, noloshu waa isfahan, inaad ninkan iyo adiga isfahantaan. Haddaa isfahmi weydaan oo meesha nolosha isfahan oo imaan weydo, dee walaal macaanto, ardallah waasacan. Laakiin naa dhal adoo lagu qalo, shan caruur lagugu qalay, naa dhal, haddaa dhali weydo waa ku furaya. Adigoo waxbaan rabaa inaan barto, naya haddaada dhalayan waa ku furaya. See lagugu amartaaglaya haddii aad waxaa ii samayn weydo waa ku furaya, adoo hal cunug haysta, adoo hal cunug haysta? Haddaa wax bartay, adaa naftaada wax u bartay. Business haddaa samaystay, adaa business samaystay. Haddii aad wax qabsatay, adaa wax qabsaday. Horumar nafta adaa ka gaartay, adaa ka gaarin. Nin bini aadan uma aada gaarin. Anigu marka waxaan ku oran lahaa, marna inama dhahayo ragga xaqooda qaata, laakiin waxaan ku leeyahay, gabaryahay, xaqaagana qaado, xaqiisana sii. Anigu mar walbaba afeefteeda waba intaasba, hadal hayskaygu waxa weeyaan xaqaaga qaado, xaqiisa sii, yaan laakiin xaqaaga lagaa qaadanin. Walaashin Ruumi waaye oo inala intaa video waa video lamid aan ku kulmi doono. Waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi.